Kooxda Xasan Sheekh oo markan bilowday inay u qiil samayso fashilka hadheeyey maamulkeeda. Dhanka kale, sababaha ay u ogaan weyday markan xidhiidhada diblomaasiyadeed ee guusha taariikhiga u keenay Somaliland, sababaha ay u ogaan weyday ayaa beegsi ku bilowday mas-uuliyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilka ka hayay maamulka. Rag safaarado ugu magacownaa ayaa markan loo yeedhay, kuwaas oo Soomaaliya u tuhuntay inay ka shaqeeyeen xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland inay isku soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna markan markii labaad ka cudur daartay inuu la kulmo Xasan Sheekh ayaa iyaduna tuhun kala gelisay, sida ay tibinayaan amase ifinayaan wararka ka imanaya geeskaas. Cabdi Xaashi ayaa habeenkii xalay ahaa isagu ka cudur daartay kulanka Xasan Sheekh oo doonayay markan dagaal ka dhanaha Somaliland sidii looga tashan lahaa diblomaasiyad iyo si kastaba. Hase ahaatee, Xaashi wuxuu tabanayo ayaa sidoo kale miiska lasoo saaray. Sidoo kale, dalyaraha Qatar ayaa isaguna kasoo horjeestay go-aanka aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ayaa isagana waxaa ka jawaabay islamarkiiba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirka warfaafinta oo labaduba ku sheegay Qatar inay tahay hooyga argagixisada laga biilo iyo dal yar oo qoys haysto oo aan markan dal jira isku dayaya inuu dafiro balse aan dafiri karin. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan, qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabe, maamulka Muqdisho ayaa shakin weyn iyo tuhun hadheeyey xilligan. Tuhunka badankiisii waxaa dusha loo saaray mas-uuliyiinta aan cidnaba matelin ee halkaa ugu magacaaban maamulka Muqdisho, kuwaas oo asal ahaan ka soo jeeda Somaliland. Beegsuguna caawa waxaa uu dhacay laba shaqsi, inkastoo mid ka mid ah shalay toole loo diray tigidhkii ugu soo laaban lahaa Muqdisho. Cabdulaahi Odowa, Ambasador Cabdulaahi Odowa, waa safiirka dalka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa dhowaan la galay sawir, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey sawirkaas oo uu kula jiray safiirka dalka Israa'iil u fadhiya dalka Hindiya, tan oo dhalisay tuhun sida Soomaaliya qabto ah in Cabdulaahi ka shaqeeyey fudaydinta isgaadhitaanka Ciro iyo Netanyahu. Waa sida Soomaaliya xilligan qabto, waxaanay u dirtay tigidh deg dega si uu u caddeeyo mowqifkiisa. Cabdulaahi ayaa ka hor inta aanu xilka ka qabanin Soomaaliya ahaa macallin wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, waana brofesor si weyn looga yaqaanay gudaha Somaliland. Xilli loo duubsaday xaggaa lama oga, balse mar un ayaa la arkay isagoo xil ka doontay geeska Soomaaliya. Markanse farta waxay ku goday Soomaaliya inuu qeyb ka yahay dadka sida weyn uga shaqeeyey amase wuxuunkooga ee la socodsiin waayey xukuumadda Muqdisho xilaa iyadoo isku mashquulsanayd. Dad badan ayaa aragti ahaan baraha bulshada kaga falceliyey yeedhmadaas, kuwaasoo u soo jeediyey ambasadoorkaasi inuu cafi soo weydiisto Somaliland, taa beddelkeedana intuu tegi lahaa Xamar uu markan isku soo shubay Hargeyso, tanoo sheegeen inay badbaadadiisa ku jirto, haddii kale ay ku dhici doonto sidii hore ugu dhacday muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland oo lagu dilay gudaha Muqdisho, kuwaasoo weliba loo dilay si arxan daran oo foolxun. Markana tuhunka koonfurta yaallaa uu sababi karo dilalkii hore u dhaca ee loo geystay muwaadiniinta reer Somaliland ee tuhunku hadheeyey xilligii hore un markan isaguna wadadaa uu qaadi doono, taana markan ay u dhaanto inuu cafi soo weydiisto Somaliland oo uu dalkiisa kusoo laabto isagoo ka toobadkeenaya dariiqii uu hore u qaaday. Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee isla Soomaaliya, ayaa isaguna habeen nimadkii caawa ahaa markii labaad ka baaqday kulan uu ka codsaday Xasan Sheekh oo markan la kulmeeyey madaxda mucaaradka. Qaar ka mida madaxdii hore u soo martay kursiga uu hadda ku fadhiyo ee Soomaaliya dhammaantoodna waxa uu doonayay aragti wadaag markan inuu ka helo iyo inay ku taageeraan dagaalka uu markan la gelayo geeska Somaliland iyo wuxuu ugu yeedhay damaca Netanyahu. Hase ahaatee, Cabdi Xaashi ayaa markii labaad ka cudur daartay caawa. Tan ayay ku qeexday xukuumadda Soomaaliya, sida ilo u dhowdhow xaqiijinayaan, inay tahay Cabdi inuu ka meereysanayo dagaal diblomaasiyadeed oo markan si toosa loola galo Somaliland iyo Israa'iil, xitaa haddii ay qaadanayso in markan dagaalku isku bedeli karo gacanka hadal. Wararka geeska Cabdi Xaashi ka soo baxaya ayaa iyaguna ibinaya amase iftiiminaya markan in Xaashi tabanayo inuu ka badheedhay dagaalkii hore ee Itoobiya xilligii ay heshiiska wadagaleen Biixi iyo Abiy Axmed ee badda, kaasoo Somalilandna u sahlaya aqoonsi ay ka hesho Itoobiya, halka Itoobiyana uu u sahlayey marinbadeed ay markan iyadu maamulado kiraa inay ka hesho Somaliland. Waxa uu sheegay dagaalka in geeska xukuumadda federaalka ee uu markan kala shaqeeyey bilowgii hore ay kaga baxday, taasina ay sabab u tahay markan inuu la shaqayn waayo. Balse geeska Soomaaliya ayaa ku qeexaysa isaga laftigiisu inuu wax ka ogaa amase la dhacsan yahay.
Dariiqada iyo tallaabada xilligan la qaaday, iyagoo u muuqda kuwo si weyn jahwareer iyo daandaan badan oo siyaasi uga muuqdo xilligan, markana aan garanaynin dariiqada iyo jidka laga xigo, maadaama ay hambabar ka qaadeen go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'il Mister Netanyahu iyo dowladdiisa oo qalinka ku duugay markan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale kulanka loo ballansan yahay maalinta Isniinta in la horgeeyo Golaha Qaramada Midoobay qaraarka ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil, kaas oo dood adag ka dhaliyey isla halkaa iyo cabsi iyo werwer badan oo markan ku furmay geeskooda. Cabsida xilligan la soo dariistay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa noqotay inay wax weliba isku bedeli karaan sida ay u arkayaan, si aan ahayn geeska kale. Dalalkii iyo ururadii ay markan hiilada badeen warkooda uu ku koobnaaday cambaarayn, balse aanu soo bixin go'aano rasmiya oo wax ku ool ah oo Soomaaliya xilligan iyadu doonaysay iyo kooxda Xasan Sheekh inuu soo baxo. Tan ayaa cabsida Xasan kordhisay. Waxa uu u sheegay golaha mucaaradka ka hor intii aanay ku kala kicin fadhiga markii damacleyda siyaasiyiinta mucaaradku iyagu soo hordhigeen, waa kuwa Soomaaliya, doonistooda inuu fuliyo, taasoo ah doorashadii lagu muransanaa markan jihada la aadayo. Hase ahaatee waxa uu sheegay waxaa wax ka weynay inay yaalaan, isagoo sheegay ka hor intaa in qaybo ka mida maamulada Soomaaliya ay u soo jeediyeen bishii sagaalaad ee sanadkan, ka hor inta aanu warkaniba soo bixin, inuu aqoonsado Israa'iil, balse howlo farsamo iyo sidoo kale xaalada cakiran oo Soomaaliya waajahday ay dib u dhigtay. Maamuladaasina xilligaa ay kula teliyeen madaxweynaha, waa isla Xasane, inay habboon tahay isagu inuu aqoonsado Israa'iil, raadiyana nidaamka markan Israa'iil ay doonayso inay xulufada ku samaysatay Abraham Accord. Hase ahaatee waxa uu sheegay howlo farsamo oo dib u dhaca iyo mashquul in la galay. Ugu dambeyn kulankii ay wada qaateen siyaasiyiinta mucaaridka ah iyagu la baxay Madasha Samata Bixinta iyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore isla Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag soo qabtay ra'iisul wasaareyaal hore, dhammaantood waxa ay ku kala kaceen fadhiga. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isagana farta uu si weyn ugu goday isla madasha Xasan Sheekh oo sheegay inuu yahay odaygii qaranka, markana markii labaad uu ka cudur daartay inuu kasoo qayb galo isla goobtan, isagoo sheegay sida dowladdu ay wax u waddo inuu indhaha ka daawan doono, taasina aanay ahayn saax. Sida aynu bilowga warbixinteenna kusoo sheegnay, safiir ambasator Cabdulaahi Odowaa keligii looma yeedhin ee tiraba saddex safiir ayaa loo yeedhay markan, kuwan oo tuhun Soomaaliya duldhigtay ah inay kala shaqaynayeen geeska Somaliland tallaabadii dhacday 26-kii Disembar 2025 oo aanay ahayn dariiqo keliya Somaliland ay martay. Xasan ayaa isku dayey saacadihii lasoo dhaafay xidhiidh inuu ka helo geeska Netanyahu, hase ahaatee kuma guuleysan. Tan ayaa tusay inaanay sahal ahayn Ciro inuu gaadho, balse ay jiraan niman u fuduudiyey oo uu markan isagu shaqada u diray. Waxaanuu xoogga saaray saddex nin oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoon matalaad rasmiya ku joogin halkaa marka laga reebo sheegashadii iyo magacaabistii beenta ahayd ee ka tegi jirtay Muqdisho. Haddase ayada kula noqotay geeskeeda qaraar damacooda ayaa se loo arkayaa inay tahay doonista khaarijinta raggaas. Dad badan ayaa kula talinaya oo baraha bulshada ugu diraya fariimo kala duwan, kuwaasoo u sheegaya beddelka Muqdisho intii ay ka tegi lahaayeen inay Hargeysa kasoo degaan iyagoo cafis iska soo horreysiinaya siduu ogol yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay mid ay ku badbaadin karaan nafahooda, sidoo kale cilmigooda iyo aqoontoodana marka ay ka toobad keenaan dariiqadii hore ay raaceen ay ugu adeegi doonaan qarankooda oo qarankii ugu horreeyey markan ictiraafka helay, markii ugu horreysayna qadiyadiisa lagaga doodayo miiska lagaga arrimiyo arrimaha qaramada adduunka ee Golaha Qaramada Midoobay. Wixii kasoo baxay warbixina ama si xogee dambe aynu helno waxaanu ku wadaagi doonaa warbixinaheena dambe. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah. Muuqaalkana laygare.